Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiina Anwar. Inaa fiicantiina rajaynaa dhammaan. Haddaa igu aragtaan anoo boorsadee wato, waxaa filan kartaan kaasoo ah safar. Muuqaalkan wuxuu bilow yahay safar aan ku mari doono dhulka uduga ee Puntland. Insha Allah safarkan sidaan ku bilaaban doonaa. Haddaad tahay reer Puntland, commentiga ha lagaa arko. Sidoo kale nala wadaag meelo aad jeclaan lahayd inaad tago. Insha Allah muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal bilow safarkeeni. Muuqaalo badan dhankaasina waa iga filan doontaan. Meelo badanaan mari doonaa, muuqaalo badan iga fish markaan waa soo shaqo tagay. Isla socod wanaagsan. Let's go. Safarkani waxaa qayb weyn ka qaatay shirkadda Salaam Air Express, taasoo ah mid ka mid ah shirkadaha ugu fiican ee diyaarad taasoo ka howlgasha dalkeeni. Haddii aad qorsheynayso safar, Salaam Air ka dhigo doorashada koowaad ee safarkaagii. Alxamdulilah, waa nabad imaanay. Maasha Allah, garoonkan Garowe waa diyaarsan yahay. Saaxiibkay, saaxiibkay, saaxiibkay.
Anwar, Anwar, soo dhawow saaxiib, ku soo dhawow Garowe.
Waa ku dhawahay.
Waan ku faraxsanahay Garowe inaan kugu soo dhaweeyo.
Aad u mahadsan tahay.
Garowe lama kala xiga, laakiin waa lagu soo kala horeeyey.
Insha Allah waa joognaa meeshaan. Meeshaan mar haddaa imaado muuqaalo fiican, waxyaaba waaweyn fishta. Ilaa idinkiisa. Waa soconaynaa. Magaalada Garowe inaa imaaday caddeynteeda waa arkay. Geedan ilaa ka arkayo waa dhararaya. Barxad maa laha meeshaan? Barxadda Garowe marar badan waa maqli jiray. Geedkaas dabqaada loo yaqaanaa lagu dhahay, reer Garowe dabqaada u yaqaanaan. Anaga idin unsi reer Xamarku waa fahmi karaan. Maasha Allah, waa weyn yahay, laakiin aad u weyn yahay. Sida marka laga arkayo kaamirada iyo marka caadi sidaan loo arko, sidaan u weyn yahay. Weli shaqa iyo dhismadiis way socotaa. Maasha Allah, Garowe waa tagtay, waa ujeedaan. Maasha Allah, meeshaan ma ahan Switzerland, ma ahan, waa magaalada Garowe.
2,000 years later.
Waxaan u soconaa qaybta quruxda badan ee Eyl. Waa safarkeeni sidaanu ku bilowday. Meeshaan inaad tago muddo dheeray niyadda ku jirtay, sanadaha ugu dambeeyey dhan niyadda ku hayay Eyl inaan mar un booqdo. Insha Allah haryadaasi rumowitaankeeda ay soo dhowdahay. Waa kana gaarigaana ku bex rabnaa magaalada Garowe. Habeenkii sidaana u shidan tahay. Halkaana ka dhaqaajinaynaa. Abo, meeshaan magaceeda maxaa loo yaqaanaa? Meeshaan maxaa loo yaqaanaa? Jidka soddonka, jidka soddonka hadda ka dhaqaajinaynaa. Reer Garowe haddaad tahay meelahan inaad taqaana waa jeclahay. Jidka soddonka laamiyo waaweynaa maraan. Eyl waxay noo jirtaa 230 kilomitir. Safarkan waxaa igu helinaayo nin weyn.
Safar salaama, xilligaas aan baxaynaa.
Ani waa idinka haray, ani waa idinka haray. Ani waa idinka haray.
Baris, Baris, waan raacaysaa. Safar salaama.
Waa idinla dalxiisaya insha
Insha Allah, insha Allah.
Safar qurux badan isha ku haya.
Waa tahay.
Safar habeen loo kacay waa garanaysaa. Rag waa culus yahay.
Haye.
Safar salaama aan leenahay.
Jidka qodax male, jidka qodax male.
Qodax male.
Let's go.
Insha waa naga haray laakiin waa soo ducaynaa
Meeshaan hal waxaa gacan ooga taagay laamiyada quruxda badan. Safar ma dhibsanaysid?
Laamiyada Iyo waxa weeye, maasha Allah, alxamdulilah. Hadda waa 2 saac habeennimo, safar baan gelaynaa. Garow waan ka dhaqaaqaynaa, Eyl baan u soconnaa. Marba meel baan ku raaxaysanaa insha Allah. Ilaah baa mahadda iska leh.
Insha Allah. Insha Allah.
Safar salaama.
Suxuurtiina na sii qaata.
Haye. Hay, waa dhaqaaqaynaa, dhaqaaqaynaa. 2 saac iyo 20 waaye. Safarkeen sidaanu ku bilowday. Markaa tagaynana waa arkaynaa insha Allah. Waxaan kusoo leexanay, aan soo marnay kaalin shidaal iyo meelaha kasii qaadanayna. Waxaa jid ku marno shaax iyo waxayni. Waa ujeedaan gaariga waa la buuxinaa. Safarkanin waxaana wada Cabdiraxmaan Jaamac, nin weyn. Soo dhawo.
Waa dhowahay, soo dhow saaxiib.
Ilaah nooga dhiga mid fudud. Wuxuu qaadan karaa ay dhahday 4 saac ilaa 5 saac uu qaadan karaa. 2 saac iyo 20 soo baxnay. Waqtigaa tageena waa arkeynaa insha Allah. Garowe habeenkii waa shidan tahay. Meeshaas shaax ka maraynaa. Meelaha dhan in Ramadaan inay tahay waa u eg tahay.
Garaas soo dhawaada iyo kubishiinayaashii sheexidii iyo sharaabadii.
Waa dhownahay, waa dhownahay, waa dhownahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay maadaama na soo booqateen.
Haye.
Saxaabo.
Adaa mudan.
Saxaabo ku soo dhawaada.
Saxaabo oo ku dhownahay.
Aad iyo aad.
Magaalada Garowe habeenkii waa shidan tahay.
Haa.
Xataa meeshaan magaalada marka laga sii baxayo waaye.
Haa, marka laga sii baxayo dadka dalxiisayaasha iyo maaragtay caruurta iyo maaragtay Haa, meesha laga soo maraa kuwa dadka safraya dhan meesha imaadaan.
Magaalo markaa kasii Intaa laga soo maraa qof. Shaaxina markaan waa la diyaariyey.
Shaaxidana waa diyaarsan yihiin, wiil gacan fududoo.
Axmed safarkaan ninka igu helinaya. Dadkaan isbar.
Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Horta ugu horeyn Ramadaan wanaagsan guud ahaan team Anwar Vlogs. Safarka caawa waxaa weeye Garowe to Eyl. Runtii waa safar xiise iyo xamaasad badan. Waxaa igu weerinaya walaalkay Anwar, waxyaabo badan baa soo socda. Isha lagu haya oraahdi maxay ahayd? Maskaxda fura oo soo jeesta.
Midka skortka anaa dalbaday.
Skortiga
Kan miya? Okay. Wow. Safarkan waqti habeen uu noqday, anagaana dalbanay inuu noqdo habeen, ilaan waa bil Ramadaan. Maalinkii inaan safar galno waxna ma duubi karna dhahnay, safarkeeni habeena u bedelanaynaa. Fikradaasina fikrad fiican ay ahayd runtii. Hadda ma dareemayn inaan safar galnay, xataa haddaan rabna gaariga iska dhex seexanaynaa. Safar qaadanaya 4 saac ilaa 4 saac iyo bar inta lagu qiyaasay. Si marka loo fiiriyo ma ahan mid sahlan, laakiin habeen marka la galo way sahlanaan doontaa insha Allah.
Saaxiib, leer ku shid inta la dareemo. Laandheeri waa kana, waa la soo shaqo tegay, waana la hurdaa. Ka war saan leelayaa saaxiib, waa adduun waxaan u male, laakiin anaa u duubaaya safarka. Marba haddii aan hoosha qabanay, inta dhimanna waa israacinaynaa. Hadda waxaa ka soo baxnay magaalada caanka ee Daawad, waxaa u soconnaa Baday. Waxaan haynaa waddadii isku xiraysay labada magaalo. Waxaa soo dhaafnay Faragooye, waxaan kusii soconnaa hadda, kusii daadegaynaa. Aan ku dhaafay ha igu soo dhicin. Meeshaan xataa wadadeeda waxay leedahay taariikh iyo magacyo gaargaar ah. Laandheer yaa nala socda insha Allah. Hadda waxaan maraynaa waa kana, aan ku dhaafay ha igu soo dhicin. Dhagaxaas waaye, Ilaah baa saa ugu talagalay ummadda, Ilaah baa ka haya. Labada dhagax is saaran waaye. Cajiib shiikhow, cajiib shiikhow, cajiib. Waxaa ujeedaan dhagaxaasa hoos marayna waaye. Hadda waxaan soo gaarnay magaalada xeebta ahayd oo badda lahayd oo Baday la yidhaahdo. Baday waxaa laga soo galaa aargadaana laga soo galaa, aargadaanay caan ku tahay saaxiib. Hadda waa hoos maraynaa laandheerayaal, baddiyaa soo ureysa baddii. Markaa hoteelka tagna insha Allah waa arki doontaan. Magaaladii Baday baan dhex maraynaa. Dadku waa hurdaan, xilli dambaan soconaynaa, laakiin waxaan ku fiicannahay suxuurteennay. Hotel El Beach buu diyaar noogu yahay. Hoteelkaan degi lahayn El Beach waka halkaa ka muuqda, waa u dhownahay insha Allah. Haddaan gelaynaa safarkii dheeraa iyo habeennimadii, alxamdulilaah. Hadda hoteelkaan gelaynaa, waa suxuuranaynaa, waa seexanaynaa insha Allah. Beri subax baan howshiisa gelaynaa El Beach.
Alxamdulilah, waa nabad imaanay. Ani hurdaa ila tagtay. Bismillaah. Wallaahi 6 saac aa usoo soconay, 6 saac, 2 saac iyo 20 aan soo baxnay, 8 saac iyo 20 hoteelka waa imaanay. Waa la ii jeedaa. Ilaahay mahadii. Axmed ay safarkan maxaa ka leedahay?
Safarkaa safar xasuus la wey saaxiib. Waxaan joognaa El Beach Hotel. Cajiib iyo cajiib, sidii madaxdii baan u dalxiisaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Muuqaal qurux badan aa naga filanaysaan.
Eyl.
24 saac bis waan kusoo.
Muuqaalkan meeshaasuna waa ekaan doonaa. Meeshaan muuqaal weyn aa ka filan doontaan insha Allah. Intaan haddaa soo gaarta adaan kaga mahadcelinaa. Fadlan kalaka haddaa cusub tahay subscribe saar, like-tana u dhiirigeli. Aad mahadsantiin, kheer badan, bye. Muuqaalka xig wuxuu noqon doonaa muuqaal weyn. Isla socod wanaagsan.
Dagaalka gala.